Waraxmatullahi wabarakaatu. Oo wax badan meel fog ka keenay ayaa maanta la kulmay, marna ah nabadoonkeenni Mudane Cawke oo dhinaca Söderkan ku sugannahay magaalada Stockholm. Doorashooyinkii hadda la iclaaminaya, maxaa waddankeenna u rajaynaynaa?
Doorashooyinka nabad bay ku dhacayaan. Meel fiican bay maraysaa. Marka wax dhibaataa ma jiraan.
Marka
8-da bisha.
Maxaa ka macna haddii 49 lagu galo iyo haddii 60 iyo 49-ka lagu galaya.
49-kan ku gelinaa. Maadaama ay walaalaheen goosteen inay gooni noqdaan.
Maasha Allah. Marka waxaa nagu maqaalaa in garaadka maanta uu isagana wax saxeexayo, laakiin kolley wax gacan ku rimisaya kolley noqon doona isay ila tahay haddaan kasii hordhacno.
Garaad.
Maya, dee haddii 65-tii uu ku adkeysanaa madaxweynaha hadda jooga.
May, ma ka yeelayna taa.
Ha ha ha.
Taa ma laga yeelayo.
66-dii.
60, 49 baa lagu 49 lagu galayaa.
Marka afartan sagaalka lagu galaya oo ummadda Soomaaliyeed dhan lagu hambalyeynayo, sooma?
Haa, doorasho qurux badan.
Laba maamul oo isgarab taagan calaa ayi xaal.
Haa, SSC Khaatumo u hambalyeynayna.
Maasha Allah. Ha, waxaan ku sugannahay magaalada Söderkan ku sugannahay Högdalen.
Goobyo.
Dee dukaankan kusoo dhawaadaan leenahay.
Kusoo dhawaada dukaankan.
Maasha Allah.
Jabarti baa hogaaminaya dukaankii.
Welcome.
Jabarti.
Welcome, welcome. Maasha Allah.
Dukaankii Jabarti baan dhex joognaa.
Hay hay, aadan kuu salaamaya.
Si fiican bay u dhacday bahasha.
Maasha Allah. Guulaan kuu rajaynaynaa iyo safar wanaagsan.
Insha Allah.
Safar salaama.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.